Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaqad arsalnaa Muusaa biaayaatina wa suldaanin mubiin ilaa fircawna wahaamaana waqaaruuna faqaaluu saaxirun kadaab. Falamaa jaa'ahum bilxaqi min cindina qaaluu iqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macahu wastaxyuu nisaa'ahum wamaa kaydu lkaafiriina ilaa fii dalaal. Waqaala fircawnu daruunii aqtul Muusaa waliyadcu rabbahu inii akhaafu an yubadila diinakum wa an yudhira fi lardi alfasaad. Waqaala Muusaa inii cudtu birabbii warabbikum min kuli mutakabbirin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Waqaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanahu wataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum wain yaku kaadiban facalayhi kadibuh wain yaku saadiqan yusibkum bacdu aladii yacidukum ina allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Yaa qowmi lakum mulku lyowma daahiriina fi lardi faman yansurunaa min ba'si illaahi in jaa'anaa. Qaala fircawnu maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Waqaala aladii aamana yaa qowmi inii akhaafu calaykum mithla yowmi alaxzaab mithla da'bi qowmi nuuxin wacaadin wasamuuda waladiina min bacdihim wama allahu yuriidu dulman lilcibaad. Wayaa qowmi inii akhaafu calaykum yowma atanaad yowma tuwalluuna mudbiriina maa lakum min allahi min caasimin waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Walaqad jaa'akum yuusufu min qablu bilbayinaati famaa ziltum fii shakin mima jaa'akum bihi xataa idaa halaka qultum lan yabcasa allahu min bacdihi rasuula kadalika yudilu allahu man huwa musrifun murtaab. Aladiina yujaadiluuna fii aayaati illahi bigayri suldaanin ataahum kabura maqtan cinda allahi wacinda aladiina aamanuu kadalika yadbacu allahu calaa kuli qalbin mutakabbirin jabbaar. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad oo suuratu Qaafir ka mid ah. Waxaynu ku dhex jirnaa suuraddii 40aad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey nimankii kufaarta ahay ayaa waxaa laga dalbayey inay cibro qaataan oo dadka ayaga ka horreeyey oo kufaarta ahay wixii qabsaday iyo cadaab ku dhacay ay maaragtay ay ka fikiraan sababaha markaas cadaabkaas iyo halaagaas ugu dhacana. Alla wuxuu dhahay waxay ahaayeen ow dha Ilaahay rusushoodu markay aayado cadcadoo mucjisooyina ula timaado ayay kufriyeen ow dha Ilaahay. Ilaahay marka subxaana wa tacaala waa qabto, Ilaahay waa halaagay. Ilaahayna waa mid maaragtay awood badan, shadiidul ciqaabi, ciqaabkiisuna uu daran yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walaqad xaqeeqaha arsalnaa waanu dirnay Muusaa nabi Muusow dha Ilaahay biaayaatinaa aayaadkayna ayaanu la dirnay iyo wa suldaanin xujo ayaanu la dirnay mubiinin oo cadowdha Ilaahay. Ilaa fircawna fircawn ayaan u dirnay iyo wa haamaana haamaan iyo wa qaaruuna qaaruun. Faqaaluu waxayna yidhaahdeen intaasu saaxirun saaxir weeye Muuse kadaabun oo been badan. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolooyinkii kufaarta ahay ayaa Ilaahay wuxuu ka dalbay inay dadkii ka horreeyey oo kufaarta ahay oo rususha beeniyey halaagoodii inay ku cibro qaataan. Taas markii Ilaahay nooga soo warramay, hadda meeshan waxaa laga gudagelayaa qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo Fircawn ayaa meeshan laga gudagelayaa, oo dadka markaasi waxaa weeye nimankan kufaarta oo nabiga kasoo horjeeda inay ku cibro qaataan la doonaayey ayay ka mid yihiin qolada tanu. Marka hadda qisadaana wax badan ayaa qur-aanka lagu soo celceliyey iyo keyrkeedaba. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa tasliya looga dhigayaa. Haddana waxaa weeye dadka nabigeenna calayhi salaatu salaam ku kufriyey ayaa xujada lagu siyaadinayaa. Wixii markaasi Nebiyullaahi Muusa iyo Fircoon dhex maray ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah markaas wuxuu dhahay walaqad xaqeeqaha arsalnaa waanu dirnay Muusaa nabi Muusow dhah Ilaahay biaayaatinaa aayaadkayna ayaan la dirnay. Mucjisooyinkii aanu soo mari jirnay oo waxa weeye sagaalka ahay ayaa laga wadaa.
Aayaadkayna ayaanu la dirnowdha Ilaahay, iyo wa suldaanin, suldaan ayaanu la dirnay, mubiin oo cad. Waxaa weeye suldaantaanu nafsul aayaad waayaa layidhi. Marka cadafkaanu cadfu muraadifo iska noqonayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeeqahe arsalnaa waanu dirnay Muusa, nabi Muuse, biaayaatina, aayaadkayna ayaanu la dirnay, iyo wa suldaanin, xujo ayaanu la dirnay, mubiin oo cad, Burhaan oo bayin hoo daahir ayaanu la dirnay. Ilaa Fircawna, Fircoon ayaan ula dirnowdha Ilaahay, iyo wa Haamaana, Haamaan oo wasiirkiisi ah, iyo wa Qaaruuna, Qaaruunow dha Ilaahay ayaanu u dirnowdha Ilaahay. Qaaruun iyo markaasi qisadooda waan soo marnayo, Qaaruun qisadiisa si xoogle Suuratulqasas aan kusoo marnay. Marka hadda saddexda tan waxa loo khasisay, dikriga loo khasisay, waxay ahaayeen ru'asadii bay ahaayeen oo kufriga weeye. Maxaa yeele Fircoon wuxuu ahay boqor ayuu ahay, Haamaanna wasiirkiisa ayuu ahay, Qaaruunna waxaa weeye wuxuu ahay ninka maalka faraha badan hayso, saaxibul amwaal walkunuusow ahay weeye. Markaasaa Ilaahay labada tan wuxuu la kulmiyey Fircoon ayuu la kulmiyey. Maxaa yeele waxay la wadaagsadeen gaalnimada iyo beeninta ayay maaragtay la wadaagsadeen fii aakhiri alamar weeye. Waxaa la sheegaa markaasi Qaaruun asaga inuu wax rumeeyey camal iska dhigay, laakiin waxa weeye aakhirkiisi wuxuu noqda markaasi nin asaguna ku kufriyey oo waxyaabo aad iyo aad u xun Nabi Muuse ku sameeyey. Waataan horuu soo mari jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana uu halaagay. Marka markii loo diray, faqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, si wada jir ay u dhaheen: saaxirun huwa Muuse, saaxirun, saaxir weeye. Mucjisada Ilaahay lasoo dira ayay sixir ka dhigeen. Saaxirun, ilaa nabigeenna calayhi salaatu salaam waxay tasee ugu tahay nabigeenna kufaarta asaga waxay dhihi jireen saaxir weeye. Saaxirun fii maa adhara weeye, wuxuu saaxir ku yeedheen waxa uu muujinaayo oo mucjisooyin ah weeye. Waa kadaabay dhaheen waxyaabaha uu sheeganaayo Ilaahay xaggiisa in laga soo diray ah. Saaxir weeye, kadaabun oo been badanay dhaheen, oo waxa uu leeyahay Alla xaggiisaa layga soo diray waxba kama jiraan, dadkii bay u sheegayaan. Ilahay wuxuu dhahay: falamaa goortii jaa'ahum oo ula yimiday bilxaqi, xaqi, min cindinaa agtayna ugala yimiday. Falamaa goortii jaa'ahum oo ula yimiday nabi Muuse bilxaqi, xaqi oo ula yimiday runtii, min cindinaa agtayna ugala yimiday, qaaluu waxay yidhaahdeen: uqtuluu dila ayay dhaheen, abnaa'a aladiina kuwa wiilashooda aamanuu rumeeyey macahu Muuse micigiisa rumeeyey, wastaxyuu iska baaqi yeela nisaa'ahum haweenkoodana iska baaqi yeelo iska dhaafa. Nebi Muuse markii la soo diray oo waxa weeye Fircoon uu u yimiday iyo raggiisan, waxay ku soo rogaal celiyeen waxay hore uu samay jireen oo markaasi wiilashooda in la gowraco ah, reer Banu Israa'iil in markaasi wiilashooda la gowraco ah. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, xaqi markuu ula yimiday oo mucjisadii ah oo agtayna ugala yimid oo mucjisada aan siinay, qaaluu waxay yidhaahdeen ow Ilaahay Fircoon iyo qoladiisaanu, uqtuluu dila yidhaahdeen Muusa, Muuse waxay yidhaahdeen uqtuluu dila abnaa aladiina kuwa wiilashooda, abnaa aladiina kuwa wiilashooda aamanuu rumeeyey macahu Muuse rumeeyey. Wax allaala wixii Muuse rumeeye wiilasha ha laga laayay dheheen. Waa markaasi arrin horay u jirtay, laakiin hadda markaasi lagu soo celinaayo oo waxay ka wadaan wixii aad hore ugu samay jirteen dib ha loogu celiyo. Marka hadda dilkan haddaan bilaabanaya kii hore ma ahan. Maxaa yeelay Fircoon Nabi Muuse markii waxaa weeye ou dhashay kabacdi waxaa weeye owlaaddii uu leeyahay waa iska dhaafay. Markii Ilaahay Nabi Muuse soo bixiyey oo mucaararadiisa inuu ka hortago uu ka caajisay, ayuu dilkii hor ou soo celshaa layidhi, owlaaddii ku soo celiyey, si dadku waxaa weeye ay ugaga joogsadaan inay rumeeyaan weeye. Oo dilkaas wuxuu u yeelayaa markaasi dadka ayuu u dhega yeelayaa, iyo aanan jamacooda oo badan oo jamacooda markaasi ay yaraadaan weeye. Oo markaasi hadday jamacu bataan haddee markaasi ay xiilaystaan oo ay dhibaato u geystaan. Marka ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab noocyaala ayuu kusoo diray, sidaan maaragtay Suuratul Acraaf kusoo mari jirnay. Lafaadici iyo qumalkii iyo damkii iyo duufaankii ayaa lagu soo diray ilaa ay Masar ka baxaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qarqiyo oo dhagartoodii Ilaahay ayaga uu ku gediyo. Walaa yaxiiqulmakru sayu ilaa biahli ayuu dhahay. Cid kastoo dhagar maleegta Ilaahay ayaduu ku gedinayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, waxay yidhaahdeen dila maaragtay abnaa aladiina kuwa wiilashooda aamanuu rumeeyey macahu Muuse rumeeyey, wasaxyuu iska baaqi yeelo iska dhaafa, nisaa'ahum haweenkoodana iska dhaafa. Haweenka waxaa la isaga dhaafaayey haweenka markaasi wax laga baqaayo ma ahan.
Waxaa weeye haweenka waa iska khidmo ay isaga annagay noo khidmaynayaan, raggooda haddii la laayo waxba markaasi awood aysan lahayn, annagaa sidaan rabnaa isaga tamatucaynay dheheen. Ilahay wuxuu dhahay wamaa kaydulkaafiriina, kaafiriinta dhagartoodii ma aysan ahaanin ilaa fii dalaalin, halaag mooye. Dhagartii ay sameeyeen oy Nebiyullaahi Muuse intii rumaysa ku sameeyeen waxaa ka raacay markaasi halaag baa ka raacay. Kaafiriinta kaydkooduna mar walba sidaas weeye, ee waxaa loo baahan yahay in daacad la noqdo. Wamaa kaydulkaafiriina, kaafiriinta dhagartoodu ma aysan ahayn owl Ilaahay ilaa fii dalaalin owl Ilaahay, khasaare mooyaane, halaag. Nebi Muuse markii mucjisada uu la yimiday Fircoon markaasi waxaa weeye waa hadlay. Taasaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Wa qaala wuxuu yidhi owdha Ilaahay Fircawnu Fircoon, daruunii iga taga, aqtul aan dile Muusaa Muuse aan dile, waliyadcu ha u yeerto Muuse rabbahu rabbigiisa ha u yeerto, innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yubadila inuu bedelo diinakum diinkiina uu bedelo, iyo wa an yudhira inuu muujiyo fil ardi dhulka dhexdiisa alfasaada fasaad uu ka muujiyo. Waxa haddaa ninkaas ku hadlaya fiiri, waxaa weeye qof kasta oo xun waxa markaasi camalkeeda xumaa loo siineeyey. Zuyina lahum suu acmaalihim waa towdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, camalkoodii xumay ayaa loo qurxiyey. Afaman zuyina lahu suu acmali fara'aahu xasanan, waataan soo mari jirnay. Marka hadda waxa weeye wuxuu asagu iska dhigayaa nin asagu xaqa ku taagan oo wanaag ku socda oo dadkan markaasi maslaxad u haaya. Nabi Muusena wuxuu ka dhigayaa nin markaasi waxa weeye dadka wax ka bedelaaya oo dadka markaasi diintooda iyo waxooda dhan khasaare ku ah oo dhibaato ku ah. Markaasuu wuxuu dhahay wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi owdha Ilaahay, daruunii iga taga. Waxaa la yidhi waa laga celceli jiraa layidhi, inuu dilo ayuu rabay. Marka halay daayow leeyahay, aqtul aan dile Muusa Muuse aan dile. Muuse waxaa weeye in la dilo mooyaane si kale looga baxsamaayo weeye. Marka hadda waxyaabaha hadda dilkiisa uga reereebi jireen maxaa markaas uu wacnay? Waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa wujuuh fara badanaa kusoo aroortay xigmada markaas ay ugu diidi jireen inuu dilo. Midda hore waxay aheedaa la yidhi dilkiisa waxaa weeye waxaa diidi jira maanicu waxuu ahaa la yidhi ninka hadda aan ku tegi doono mu'minu aali Fircoon la yidhaahdo, ninkaas ayaa markaasa war iska daaya dhihi jiray. Asaguna wuxuu ahay Fircoon sirtiisa ayuu ahay, oo macnaha ninka maaragtay sirta iyo u ahaayo maaragtay sakuuridka u aho ayaa la yidhi. Markaasuu wuxuu xiilaysa jiray Fircoon inuu markaasi uu ka reebo dilka Nebi Muuse uu ka reebo. Midda labaad waxaa la sheegay dilkiisa waxay ugu diidi jireenaa la yidhi, way xaqiri jireenaa layidhi, waxaas wax la dilo oo lagu dayda ma lehee naga daayay dhihi jireen, yaa markaasoo ceeb noo soo hoyne. Oo waxay dhihi jireen war saaxir daciifa weeye, haddaad dishane dadka waxay ku leeyihiin war way dileen, maxay u dileen, waxay ka caajiseen miya inay sixirkiisa ka hor tagaan, maxaa saaxirkaas laga dilayaa? Marka saddexaad waxaa weeyaa la yidhi Fircoon ayay u baqi jireenaa layidhi. Maxaa yeele waxay ogaayeenaa layidhi haddii Fircoon markaasi Nabi Muuse uu dilo oo xumaantaas uu ku sameeyo si degdega in asaga laftirkiisa lagu qabanayo, minallaahi laga qabanaayo. Midda afaraad waxay aheedaa layidhi in markaasi waxay aheedaa layidhi in markaasi dooda Nabi Muuse inay markaasi ay ku mashquulaan ay rabeenaa layidhi, oo dadkana lagu mashquuliyey. Maxaa yeele nimanka boqorrada haddii waxa weeye qofay wax ku mashquuliyaan ama waxay ku mashquulaan hadday waayaana layidhi, dadka markaasi shacabka ayay ku jeesanayaan. Marka dadka nimanka muluugta waa inay meel uun markaasi diiradda u saarantahoy wax ku mashquulaan oy wax ku maaweelaan oy wax ku sii jeedaan. Marka haddii waxa weeye ayna taasu jirin, marka dambe shacabkay kusoo jeesanayaan. Ilaahay haa ku cilmila, laakiin waxa weeye waxyaabo badanaa jiro markaasi Nabi Muuse isaga dhaafi jireen. Marka hadda tii idinka yeeli maa uu leeyahay Muuse waa soo darsadaye halay daaye waa dilayaahe, daruunii iga taga ayuu dhahay, aqtul aan dile Muusa Muuse. Haddana kibirka uu qabo wuxuu dhahay waliyadcu ha u yeerta Muuse rabbahu rabbigiisa ha u yeerto, rabbigiisa uu sheegaaya ha u yeerta, iga dhiciye hadduu iga dhici karo. Haddana wuxuu dhahay inii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yubadila inuu bedelo diinakum diinkiina. Dadkiibu wuxuu ka dhigayaa wax diin haystow ka dhigayaa. Diinta uu sheegayo waxaa weeye cibaadada isaga la caabudayo ilaah laga dhigtay. Marka hadda gaalada waad arkaysaaho dad wax saxaayo waxoodu fiican yihiinoo Maaragtay nidaam iyagu fiican lahoo dadka wanaag u horseedaya ka dhigayaan. Diintana way ka soo horjeedaan. Wixii diin laawayalhoo dhammaa saasa weeye. Oo waxa weeye diintaasuu ka soo horjeedaa, asaga ayaa macaasidaas oo nin la caabudaya ilaah laga dhigtay ayaa wuxuu isu haystaa in diin la haysta dadkuy waxaa weeye wax fiican ay isku raacsan yihiin, saasuu maaragtay u aaminsan yahay. Markaasuu wuxuu dhahay walyadcu rabbahu innii akhaafu, anugu waxaan ka baqayaa an yubadila diinakum, diinkiina inuu bedelo ood raacdiinaan ka baqayaa, iyo wa an yudhira inuu daahiriyo soo bandhigo fil arli dhulka dhexdiisa alfasaada fasaad, arradan inuu fasaadiyo oo dil iyo waxyaabo badan ou ka dhaliyo, oo arlada markaasi waxa weeye nin markaasi waxa weeye dil ou ka dhasho, oo waxa weye dadka uu laayo oo dadka uu dilo, oo waxa waxyaabaha uu wato wax la isku dila ay noqdaan, waxaas ayaan ka baqaya hau leeyahy. Marka hadalladaas markii uu dhahay Nebiyullaahi Muuse warkii waa gaaray. Wa qaala wuxuu dhahay marka Ilaahay wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi Muuse, nabi Muuse qoonkiisa ayuu ku dhahay asagoo warkaas maqlay in Fircoon waxa weeye u baxsanaayo inuu dilo uu doonaayo, ayaa nabi Muuse ka jawaabo wuxuu dhahay innii anigu cudtu waxaan magan gelay birabbii rabbigaygaan magan gelay, iyo wa rabbikum idinka rabbigiinna, min kulli mutakabbirin mid kibir badan dhammaantiis ayaan ka magan gelay, mutakabirkaasoo laa yu'minu aan rumaynaynin biyowmil xisaabi, xisaabka maalintiisa aan rumaynayn, kaasaan Ilaahay ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi innii anigu cudtu waan magan galay birabbii rabbigayga ayaan magan galay, iyo wa rabbikum rabbigiinna, min kulli mutakabbirin mid kibir badan dhammaantiisa. Mutakabira u ahay, jabbaar u ahay. Hadda Fircawn ma dhihinoo min maaragtay cudtu birabbii wa rabbikum min fircawna ma dhihin, oo Fircawn magaciisa ma sheegin baa layidhi, laakiin wuxuu ku diray mutakabiriintou ku diraa layidhi. Waxaa weeye markaasi isticaadadu meel walba Ilaahay alla uu magangelaayo inay meel walba camimto, Fircoon iyo kayrkiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka magangala ayuu rabaa ha layidhi, iyo inuu fool xumeeyo Fircoon oo ku sheego inuu mutakabir uu yahay oo waxa weeye markaasi mutajabira uu yahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu dhahay, mutakabirkaasoo laa yu'minu aan rumaynaynin biyowmil xisaabi, xisaabka maalintiisa aan rumaynayn, oo in la xisaabaayo aan rumaynaynin. Marka waa waxa weeye asigu Fircoona ula jeeda iyo kayrkiisaba. Sidaa markay dhacday, wa qaala rajulun nin waxau dhahay yowdha Ilaahay, rajulkaasoo mu'minun oo mu'min ah oo min aali fircawna, Fircoon aalkiisa ka mid ah. Waa ninkii masalanba ka reereebi jiray saan horuu sheegnay inuu Fircoon dilo, Nabi Muuse uu dilo. Waxaa la yidhaha ninkan markaasi mu'minu aali Fircoon ayaa la yidhaah. Waxaa weeye markii waxaa weeye Nabi Muuse uu magan galay mawlihiisa oo alla ah, Ilaahay wuxuu u sameeyey qof kala dooda laciinkan gaalkan kala dooda oo afhayeen u noqda. Cabdullaahi ibnu Cabaas xabru calim wuxuu dhahay aali Fircawn nin mu'min ahoo ninkaan ahayn kuma jirna u dhahay, iyo naagta Fircawn oo Aasima binti Masaaxim la yidhaahdo wax kale kuma jirin ayuu dhahay, mu'min kaleentood kuma jirin weeye. Iyo mu'minkii markaasi waxa weeye Nabi Muuse ku dhahay ina almala'a ya'tamiruuna bika, oon soo mari jirnay, jamcu waa kuu shawraayaan liyaqtuluuka fakhruj innii laka min annaasixiin. Saddexdaasaa ku jirta u dhahay. Xadiis waxaa soo aroor sidiiqiintu waxaa weeye maaragtay Xabiibunajaar oo aalu Yaasiin ah iyo mu'minu aali Fircoon weeye, kii yidhi ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah, si hadda aan marka hadda aan ku tagnay oo hadda aan halkaa casharkeenu yahay. Ninka ka saddexaadoo sidiiqiintana waa Abubakar Sidiiq ou dhahay nabigu, asaana ugu fadli badan weeye. Ninkan hadda magaciisa Ilaaha ku cilmila, laakiin waxaa la sheegay Xisqiil ayaa la dhihi jiraa layidhi, qaar Shamcaana la dhihi jiray dheheen, sidaasuu ahay. Waxaa la sheegay inuu ina adeerkiisa ahayaa layidhi, Fircoon ilma adeer ahaayeen, amase waxaa weeye reer Banu Israa'iilow ka mid ahay, laakiin iimaankiisou qarinaayo aali Fircoonkan ayuu ka qarinaayey, taasna waa la yidhaahdaa. Laakiin inuu aali Fircoon ka mid yahay si kastaba hauga mid ahaado, xagga nasabka ha noqoto amase waxaa weeye xagga iimaankee oo daahirkiisaahi, inuu aali Fircoon ka mid yahay Ilaahay noo sheegayaa. Wa qaala rajulun nin waxau dhahay yowdha Ilaahay, rajulkaasoo mu'minun oo mu'min ah oo min aali Fircawna, Fircoon aalkiisa ka mid ah, rajulkaasoo yaktumu qarinaayey iimaanahu, iimaankiisa qarinaayey, iimaankiisuu qarinaayey. Ninkaana hadda waxaa weeye ayaa afhayeen u noqdaba. Ataqtuluuna ma dilaysiinow dhahay niman yahabow, rajulan nin miyaad dilaysaan? Ataqtuluuna ma waxaad dilaysaan rajulan nin An yaquula bian yaquula inuu dhahay daraaddeed maa u dilaysiin Rabbii rabbigaygu allaahu alla weeye. An yaquula inuu ku qowlay Rabbii rabbigaygu allaahu alla weeye. Wal xaal qad xaqeeqaha jaa'akum haddana uu idinla yimiday bilbayinaati aayada cadcad uu idinla yimiday, oo haddana waxaa weeye mucjiso cad oo wato oo daahira min rabbikum xagga rabbigiina uu idinkala yimiday. Waqad jaa'akum xaal uu idinla yimiday bilbayinaati aayada cadcad min rabbikum xagga rabbigiina uu idinkala yimiday. Wa in yaka haddou ahaada ninkaanu kaadiban mid been sheegaa u dhahay, fa caleyhi korkiisa ayaa kadibuhu beentiisa ahaatay. Ninkaa hadduu beenaalow yahay beentiisu asagay ku dhacaysaa. Wain yaku haddou ahaaday kaadiban mid been sheegaaya, fa calayhi korkiisa ayaa kadibuhu beentiisa ahaatay. Oo hadduu beenaalow yahay beenta asagaa dhibkeeda ku dhacaya. Dadkaas waxay necbaa jireen beentay necbaa jireen, beentu shay xun weeye. Wain yaku haddou ahaaduu dhahay saadiqan mid run sheegaayani oo waxaan uu sheeganayo uu ku run sheegaayo, yusibkum waxaa idin asiibi doona bacduladii kii barkiisa yacidukum idin yaboohaayo, cadaabku idin yaboohaayo bacdi ka mida ayaa idinku dhacayo, adduunyadaa laydinku cadaabi doonaa. Arrintaas dawaaba ku dhacdaba. Wain yaku haddou ahaadou dhahay saadiqan mid run sheegaayo, yusibkum waxaa idin asiibaaya bacduladii kii barkiisa yacidukum idin yaboohaayo. In allaha allana laa yahdii hanuunin maayow dhahay man duul huwa isagoo musrifun mushrik ah kadaabun oo been badan. In allaha alle laa yahdii hanuunin maayo man ruux huwa isagoo musrifun musrif oo xadgudbaaya kadaabun oo been badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuuranaya, sida hadda Fircoon oo ilaahnimo sheegta. Haddana wuxuu yidhi isagoo dadkii la hadlaaya, yaa qoomi qoonkaygiyow, lakum idinka ayuu idiin sugnaaday almulku mulkiga alyowma maanta. Waxa weeye maanta boqortooyada idinkaa haysatiin ee amarkiina ha fasahaadina, Ilaahay caradiisa iyo baaska ilaahayna ha u banbixina weeye, oo ninkaan ha isku dilina ayuu leeyahy. Yaa qoomi qoonkaygiyow, lakum idinka ayuu idiin sugnaaday almulku boqortooyadii alyowma maanta, daahiriina xaalaatiin kuwa qaalib ah fil arli arradan qaalibka oo arlu Masar dadka qalabada iyo awoodda ku haysta idinka weeye. Daahiriina xaalaatiin qaalibiina weeye, waana la xaalaynaya fil arli arlada dhexdeeda. Arladan waxaa weye arlu Masar weeye. Warkiisa isagoo sii watow dhahay, famankeebaa yansurunaa nooga gargaaraya min ba'sillaahi ilaahay baaskiisa, ilaahay cadaabkiisa yaa nooga gargaaraya. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala owliyadiisa aad dishiin, war cadaabka ilaahay yaa nooga gargaaraya. Ilaa haddee Ilaahay owliyadiisa la dilo cadaab iyo maaragtay, haddana Nabi Muuse ula jeeda rasuul Ilaahay weeye, laakiin xataa haddii dadka saalixiintaa la dilo oo gardarre lagu dilo ayaaba waxaa imaanaysa markaasi halaag baa imaa karay. Famankeebaa yansurunaa nooga gargaaraya ayuu dhahay min ba'sillaahi ilaahay cadaabkiisa in jaa'anaa haddou noo yimaado. Haddii cadaabka ilaahay noo yimaado oo dadkii ilaahay owliyadiisa aad dishiin, cadaab baa imaanaya. Cadaabkaas haddou yimaado yaa nooga gargaaraya? Laa naasira lanaa wey, wax nooga gargaaraya ma jiraan. Hadalkaas markuu dhahay ninkaasu, qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, maa uriikum anigu idiin ishaari maayo ilaa maakii mooyaane araa aan ishaaraayo nafteeda u ishaaraayo. Fircoon marka weli wuxuu ku adag yahay markaasi in Nabi Muuse la dilow rabaa. Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, maa uriikum anigu idiin ra'yiyey maayo weye, oo ma idiin ishaaraayo ilaa maa araa waxaa nafteeda u ra'yiyahay mooye. Maa ushiiru calaykum weye ilaa bimaa ushiiru bihi calaa nafsii weye, wa huwa qadlu Muusa. Waxaana weeye arrintaas waxa weeye in Muuse la dilaa weye. Horta nimanka markaasi waxa weeye jabaabirada ah waxay markaasi mar walba ay markaasi ay ka dhigtaan awooddooda ay ka dhigaan mar walba inay wax dilaan, oo meeshaas markaasi waxa weeye halkaasay awooddooda ay saaraan. Marka sidaas ayuu dhahay, anigu waxaan taaganahu dhahay in Muuse la dilo. Wamaa ahdiikum mana idinku hanuuninayo dhahay ilaa sabiila rashaadi, sawowga jidkiisa maahe. Fircoonaa saas dhahaya, sabiilurashaad xaguu ka haya, waa sabiilulfasaad wixiisu. Maa adcuukum ilaa ilaa dariiqi alhudaa, hanuunka jidkiisa mooyaane. Cid kasta oo daalima oo hadasha saas weeye. Daalimiintu waxa weeye iyo mujrimiintu ayagoo baadil ku taagan ayay dadka waxay u sheegayaan inay waddo toosan ay u haayaan. Ilaa sabiila rashaadi ayuu dhahay, hanuunka jidkiisa mooye. Sidaa markuu dhahay waxaa hadlaya afhayeenkii Ilaahay u sameeyey Nebiyullaahi Muusa. Wa qaala waxau dhahow dhah Ilaahay alladii kii aamana rumeeyey, yaa qoomi qownkaygiiow, innii anigu akhaafu waxaan idinkaga cabsanayaa calaykum korkiinna mithla yowmi alaxsaabi, mithla yowmi alaxsaabi, isbahaysatadii maalinteedii oo kalow dhah.
Axsaabtii markaasi soo jirtay oo kufaarta aheeday wixii ku dhacayoo kale ayaa idinkaga baqaa u dhahay. Macnaha wuxuu hadalkan uu leeyahay markii waxaa weeye Fircoon cadaab uu ku cabsi geliyey oo markaasi adduunyo, wuxuu gudagelayaa asagu ninkan cadaab aakhira inuu ayagana ku cabsi geliyo. Maxaa yeele Fircoon hadda hala dila markuu leeyahay Nabiyullaahi Muuse, adduunyadan in markaasi cadaabu dunya in lagu sameeyo rabaa. Marka ninkan mu'minkaana waxaa weeye ayaga wuxuu u sheegayaa cadaabul aakhira inuu ku dhici doono, sababtoo qofkii adduunyada tan dembi ku gasha oo wax ku cadaabta Ilaahay aakhiruu cadaabayaa haddaan adduunyada lagu soo dedejin. Haddii adduunyada loo soo dejiya cadaabna, kii aakhirana waa u dambeeya. Markaasuu wuxuu dhahay innii anigu akhaafu waxaan uga cabsanayaa calaykum korkiina mithla yowmil axsaabi, isbahaysatadii maalinteedii oo kale ayaan idinkaga cabsanayaa. Ka bedel markaas mithla da'bi qoomi Nuuxin, qoomu Nuux caadadoodii oo kale ayaan idinkaga baqayaa. Mithla da'bi qoomi Nuuxin, Nuux qoonkiisii caadadoodii oo kale ayaan idinkaga baqayaa, iyo wacaadin reer Caad, iyo wasamuuda reer Samuud oo Nebi Huud iyo Nabi Saalix loo diray, iyo waladiina kuwii min bacdihim kuwaas ka dambeeyey oo waxa weeye kufriyey wixii ku dhacay ayaa idinkaga baqayaa. Wamallaahu allana ma ahan yuriidu mid la doonaayo dulman dulmi lilcibaadi addoomanka. Ilaahay addoomanka dulmi lama doono, laakiin markay wax galabsadaan ayaa Ilaahay cadaabaa. Wamallaahu alla ma uusan ahaanin yuriidu inuu la doonaayo addoomankiisa, yuriidu inuu la doonaayo dulman dulmi lilcibaadi addoomanka uu la doonaayo. Haddana wuxuu dhahay wayaa qoomi qownkaygiyow innii anugu akhaafu waxaan uga cabsanayaa calaykum korkiinna yooma tanaadi isu naadinta maalinteeda. Waa yowmulqiyaama weeye. Maxaa yeele nidaha waxaa badanaya asxaabuljanna oo asxaabunaar u naadinaya, iyo bilcagsi waataan suuratulacraaf ku soo mari jirnay. Ama nidahan waxaa weeye sacaado liibaan oo loogu naadiyo dadka ahlu sacaadada ah, iyo shaqinimo oo loogu naadiyo dadka shaqiyaasha ah. Marka maalintaas wax dhacaayaan idinkaga baqaahu dhahay. Weli wuxuu ku waaninayaa cadaabul aakhira weeye. Wayaa qoomi qownkayga ayuu dhahay innii anugu akhaafu waxaan idinkaga cabsanayaa calaykum korkiinna yooma tanaadi isu naadinta maalinteedii. Yooma yoom ayaa idinkaga baqayaa huu dhahay, amase huwa yoomu tanaadigu, laakiin waxaa weeye waa laga bedelayaa. Yooma maalin ayaa idinkaga baqayaa tuwalluuna aad jeedinaysaan, tuwalluuna aad jeesanaysiin, mudbiriina xaalaatiin kuwa dubur jeedinaaya. Yooma maalin ayaa idinkaga baqayaa how dhahay tuwalluuna aad jeesanaysaan, mudbiriina xaalaatiin kuwa dubur jeedinaya. Macnaha waxaa weeye mowqifka xisaabka ayaa laga tegaya. Markaasaa waxaa weeye kufaartan naarta ayay aadayaan. Maa lakum mana uusa idiin sugnaanin min Allaahi Ilaahay cadaabkiisa min caasim mid dhowra. Maa lakum mana idiin sugnaanin ayuu dhahay min Allaahi ay min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa min caasim mid idinka dhowra. Cadaabka Ilaahayna maalintaas wax idinka dhowraayo ma jirto ee arrintan ka joogsada. Waman yudlilillaahu alla ruuxii ou baadiyeeyo famaa lahu uma sugnaanin min haadin mid hanuunshow dhah. Qofkii Ilaahay baadiyeena subxaanahu wa tacaala qof hanuuni karta ma jirto. Waman yudlilillaahu alla ruuxii ou baadiyeeyane asagu waxa weeye waxaana u sheegaayo qof Ilaahay baadiyeeye inaysan waxba u tarayno u sheegaya. Baadi qofkii alla u qadaro cid hanuuni karta ma jirto, laakiin hadda waxa weeye wax waa uun loo sheegayaa. Famaa lahu uma sugnaanin ayuu dhahay min haadi mid hanuunsha uma sugnaanin buu dhahay Ilaah. Oo waxa weeye markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof uusan khayr u qadarin cid hanuuni kartaa ma jirto. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.